Inta idin soo wacdo runta u sheega, waayo runta qasab waa in la sheego say tan idinka idinku dhacda aysan ugu dhicin. Waxaa ani hooyadiina waa dhalinyaraatiin, hooyaan maanta idin ahay. Ciyaalka hadda kuwa qorsheynaya inay tahriibaan, wacyigelintaas waa inaad runta u sheegtaan. Maanta alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh, waa soo wada noqoteen. Waada wasiirkiyaa inta badneed sheegay oo aan aada ugu mahad celinayo doorka weynu arrintan uu ka qaatay wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxweynaha. Meeshaan maanta waxaad ku soo noqoteen waa iskaashi qaran oo xagga dowliga ka jiray iyo safiir naftiisa u huray maanta inuu go home-yada idinsoo gooyay iyo kulli qaar oo dhalinyaro badanaa Suudaan naga soo wacday. Ka xafiis ahaan waa wixii ugu dhibka badnaa aada inoo sheegteenna waxay ahayd meeshaan ku xirannahay waa qof dowladda inuu noo imaado oo go home-yadii iyo tikityadii, maxaa la dhahaa, waayo laguma soo daynayo, waddankuma soo daynayo haddaadan go home haysanin wasaaradda arrimaha dibadda bixiso iyo haddaadan ticket haysanin. Marka midna waa soo wasiirka u sheegay wacyigelintan waa waxaan idinka baryaa inaad ka qeyb qaadataan. Dhibkii waad aragteen. Midaan idin sheegaa arrimahan oo tahriibka ka hortagiisa iyo muddo 9 sano dowladda aan kala shaqeeyaa. Markii horena meesha la tago Lampedusa ayaa meydadkii Soomaalidana la dhihi jiray, "Kaaleya ee fiiriya, maxaa la dhahaa, wixii Soomaali ah bal inoo sheega." Doonta inay gadoomayso ay, maxaa la dhahaa, matoorada fadhiisanayaan waa ogyihiin. Yaa waxay idin arkaan lacag meesha webiga la maraayo, haddaad martiinna waa kaas, haddii kaleeto dan ay idinka leeyihiin male. Waxa ayaga maskaxda ay ku haayaan qolooyinkan oo dadka ka ganacsado waxaa waaye lacag aan ka suubiyo, laakiin hadday arrinta ku xumaato naxariis ma leh. Waa hubaa inay ogaayeen markabka inuu fadhiisanayo, sida marmarka qaarkood markii oo Mediterraneanka iyo doomanka ayagaa doomanka bujiyo inay middo u qaataan yaa ay markay arkaan dhib ayaga inay galayaan, doontooda ay ku noqon lahaayeen Libiya iyo maxaa la dhahaa Algeria iyo meelaha kale waa u diyaar. Laakiin dadka, maxaa la dhahaa, Soomaalida ayay iyo dadka kaleo Afrikaanka, dadka tahriibayaasha oo dhan, marka markay idin dhahayaan "Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad Yurub tagtid, Yurub markaad tagtidaad lacagta bixinee, cagahaada biyo ma taabanayaan," been waayo, waad soo aragteen. Waxaa ani hooyadiina waa dhalinyaraatiin, hooyaan maanta idin ahay. Ciyaalka hadda kuwa qorsheynaya inay tahriibaan, wacyigelintaas waa inaad runta u sheegtaan. Maanta alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh, waa soo wada noqoteen. Qaaraa laakiin naga dhiman, qaaraa maanta meedadkooda duuban aanan duugan karin. Taasna waa musiibo. Mideeda kaleeto, suu wasiirka u sheegay, wadamada Yurub dhalinyaro ayaa maanta waxay tahay ka dhigteen. Anigana waxaan aaminsanahay intiinaan meesha joogto maanta haddaad iswada raacdaan wax waad, maxaa la dhahaa, dowladdiinaa la shaqaysan kartiin. Maxaa la dhahaa, ciidamadaa joogo, dad badan oo Libiya mar hore laga soo bixiya maanta ciidamada ku jiro, marka pilotyo kuwa noqdeen ciidamada sida gaarka loo tababaray, qaaraa maanta sarkaale ka ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa mar labaad, inta idin soo wacdo runta u sheega, waayo runta qasab waa in la sheego say tan idinka idinku dhacda aysan ugu dhicin. Saan maxaa la dhahaa, hay-adda IOM na waa u mahad celineynaa oo tikidyadiina iyo kuwii soo jira, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo halyeygaas qaran oo safiirka oo maanta Go home-yada iyo idiin soo jara. Go home-kas hadduu jiri lahayn, maxaa la dhahaa, ticketna ma jari karin hay'adda IOM. Haddana, maxaa la dhahaa, wax yaroo reintegration package ahoo oo, maxaa la dhahaa, oo aad bal gacan qabsina waa la idiin soo sheegi doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa Wasiir Fiqi oo gaar ahaan leadershipkiisa iyo dadaalkiisa maanta ilaa ay halkan la keenay, iyo madaxweynaha oo arinta Xasan Sheekh Maxamuud ergeygiisa aan ahay oo arrimahan aada uga damqado, hadda inala socdo, hadda aan hadloono. Marka dhalinyaro, mar labaad mar iga ballan qaada, qabyo waxba ma idinka ahan. Qofkii noqdana tii maanta aad soo aragteen le u dambayso. Marka naga ballan qaada waddankiina inaad joogaysiin. Mar labaadna soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.